Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, galab wanaagsan. Hadday galab idin tahay, subax wanaagsan waxaad idin tahay dhammaan intan daawanayso bulshaweynta Soomaaliya, dal iyo dibad, meel alaale meeshay joogaan. Waxaa idin leeyahay horta, waxaa idinku salaamaa marka koowaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, waxaan wadnaa weli samafalnimada oo muslimiinta ka dhexaysay, waayo muslimiinta dhammaan waxaa ka dhexayso isku naxariis, waayo Ilaahay wuxuu dhahay: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." Galabta waxaan soo booqday wiil walaalkayga ah oo ku xanuunsanaya xaafadda Siigaale. Marka asxaabta waa ujeedaan muuqiisa iyo muuqaalkiisa. Waxaa ku dhacday qoorta ayaa maaragtay laga qalay, micnaha waxaa ku dhacday qoorta burimiya wax ka soo baxay yah seedka nabar ka soo baxay, seedkiyaa laga qalay. Qalintaas qaliinkaas lagu sameeyey dadaa ku tabarucay oo muslim ah kaalmadaas sameeyey oo qaliinka ku sameeyey oo qaliinkaas ku tabarucay oo Ilaahay dartiis uu samaystay. Marka ayagana Ilaahay ajir ah ka siiyo. Horta waxaa sadaqaysato horta wax kaa dhumaya ma ahan. Adduunyana waa ku liibaanaysaa, aakhirana waa ku liibaanaya, waayo sadaqada wax walba ayay qabataa. Shar kugu soo socoto waa kaa xijaabtaa, awlaadda waa barakaysaa, hantidaada waa dhoortaa. Marka waxa waaye, waxaa idin leeyahay dhammaan galabta walaalkeena aan soo booqanay oo bukaan ay u jeediin, qoortaas ka qalan, wax kale idinkama rabo. Qaliin dadaa ku sadaqaystay, wuxuu idinka baahan yahay bes in aa maarata siisaan tabarucaad oo nafaqo, waayo daawadii waa uu rabaa, asiga nafaquu rabaa, ilaa marka la qalaya dhiigaa ka baxay. Noloshaas dhan ma haystaan. Waa ujeedaan guriga ku nool yihiin, waa guri iska daruufeysan. Adduunyada kan adiga hantida oo Ilaahay ku siiyey iyo maaragtay kan hantida loo diiday, Ilaahay xaggiis waa ka siman yihiin. Waayo adiga waxa lagugu dhiibi waxay tahay hantidaas inaa muslimiinta ku caawiso oo Ilaahay maaragtay aa ugu dhawaato, ajir xasan Ilaahay kaa siiyo. Asigana waxaa imtixaanka loo gelshay waxay tahay in Ilaahay oo ku xasuusto, xamdigiisa oo badiyo, Ilaahay inuu waxan dharjin karo, waxna gaajeyn karo. Marka waxaa idin leeyahay dhammaantiina inaad soo maartay soo caawisaan walaalkeyga. Magaca walaal?
Maadid.
Cabdimaajid xoogoo waxaa dhibaayo qalina ku jiro. Maamada il joogto hooyadiis ah. Marka maama la hadal- hadal Marka, bulshooyinka.
Cabdimajiidaa la dhahaa. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan u mahad celinayaa dadka muslimiinta ah. Waxaan ka baryayaa shalay maadaama ay wiilal muslim oo Soomaaliya ay gacan qabteen, maantana waxaan ka baryayaa inay soo dhammaystiraan qolooyinkan kale oo walaalaheen ah inta Soomaaliya dalka iyo dibadda joogto. Wiilkan Cabdimajiida waa agoon. Aniguna magaceyga waxaa la dhahaa Luul Cabdulaahi Gaal.
Waa maqlaysaan, Cabdimajiid waa agoon keligiisa ka qabtaa wiil. Waxaa idin leeyahay in maaragtay aad soo caawisaan, Ilaahay maaragtay dartiisa u kaalmaysaan, waayo waxaa dhiibato horta kaama lumin, waxa waaye waxaa baxsato kaama lumin. Adduunkan waxa waaye isku caawin aa loo joogaa. Walaalka markaa wax siiso, adina Ilaahay xoolaha waa kuu barakeynaa, balaayada wareegis Ilahay kaa xijaabaa, naxariistaa samaynaysa Ilahay waa kugu naxariisanaa. Marka waxaa idin leeyahay waa ujeediin Cabdimajiid wax kale ma rabo, wuxuu idinka rabaa qaliinka 1500 dheeraadaa ku baxday, waayo dadka dad waxaa baxsaday oo tabarucaadka sameeyey oo sidii maaragtay isku imaad sameeyey, kaalmadaas sameeyey qaliinka, laakiin yah.
Wiilal oo dhar iid ay soo siiyeen waxay ka arkeen moobeelka, mana naqaano Ilaahay ka tahay, waana u duceyna adduunya aakhira janno.
Wiilal oo maanaa ciid qaybinaayo oo xilliga ciidda ahayd ayaa waxaa arkeen Cabdimajiid oo maaragtay dhibaato ku sugan, ayagaa macnaa
Usoo dirsadeen, wiilay usoo dirsadeen ee dheheen wiilkaas oo qoorta qaloocanne hanoola raadiyo. Sidii aa noolagu yimid, qoortiisa garabkay saareen.
Okay, qoortaan hadda saan la soo yeeli garabkay saarneed.
Garabka intay saan u ahayd.
Markaad qoortii dadaa u sameeyey oo lacag ku baxshay, hadda wax kale midii ka rabo. Walaalayaalow, ha isku naxariisano, waayo kan maaragtay wax dhiibaay iyo kan wax duubaay iyo kan wax soo sheegaba, intaba sadaqada waa isku mid. Laakiin walaalkeena haddii maaragtay cirbid aruurta misaaray naqataa, haddaa halka doolar soo dhiibto, hataa 10-ka doolar soo dhiibto, hataa 50-ka doolar soo dhiibto, waxaa soo dhiibto walaalkeena kusoo caabisid, aad sadaqa ku tahay. Marka insha Allah Ilaahay dartiis u baxso wax baxsanayso. Cabdimajiid baan uu rabaa, qaliinaa ku dhacay, qaliinkaas baanka ahna insha Allah waxaan rajaynaynaa inaa caawinaad soo siin doontaan. Ma hadli karo, waxaa fiicnaale inuu asi hataa hadlo. Waxaan kusudayaynaa 2 daqiiqa hataa inuu hadlo.
Hadalkiisa ma la fahmaayo. Marka insha Allah codkiisa saas looma fahmaayo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in aad soo caawin doontaan Cabdimajiid. Gurigiisaan joognaa. Marka insha Allah caawintaankaas waa arki doonaa. Lambarada kulley waa idin soo qoraynaa. Marka Cabdimaajid.
Bye bye.
Marka waa ujeedaan walaalayaal, Cabdimajiid soo caawiya insha Allah, ilaa dartiis soo caawiya insha Allah. Waxaa idin leeyahay dad muslimiina wadanahay. Muslimiintan waxaa laiskugu talagalay inay isgarab istaagaan, waayo muslimka waxa waaye intuu walaalkiis caawinayo asan Ilaaha gargaar siinayo. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay soo caawiya insha Allah. Waa jeedaan guriguu degan yahay, maamadiisa waaye maamadan. Guriga waa ujeedaa xaaladiisa, nololka ujeedaan ay qaabka yahay guriga. Saan oo guriga ku degan yihiin lacag kira waaye, lacag kira ku degan yihiin $40 waaye. Marka insha Allah waxaan isku dayaynaa in aad soo caawin doontaan, aad ka farxin doontaan walaalkaaga. Waxaa lahaa intuu kurbeysan yahay haddaa kurbada ka qaado, Ilaahay wuxuu kaa qaadaa kurbada adduunya iyo midda aakhiro kaa qaadaa. Marka Ilaahay dartiis u baxso, waxaa baxsanayso kurbada ku haysato Ilaahay inuu kaa feedo, awlaadaada inuu baari kaaga dhigo, dal iyo dibida aan caawinaatan ka sugaynaa insha Allah. Soo caabiya Cabdimajiid oo xaaladiisa saas ah. Gurigaas $45 aa loogu jiraa. Marka waa ujeedaan xaaladiisa guriga, guri maaragtay dhaldhalaalsan ma ahan. Hooyada waa inta fadhiso. Marka insha Allah hooyo camoolo waa wiil, hataa indhaha wax kama arkayso, asigiisaana u bukan yahay. Hadduu aso caafimaad u qaban lahay asaa ordi lahay. Marka waxaan idin leeyahay dhammaan inaad soo caawisaan isku daya insha Allah. Cabdimajiid insha Allah waa arki doontaa wixii kusoo gaaray insha Allah, waana kusoo gaarsiin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo insha Allah. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Inta ma aragtay muuqaan aragtane ha ka soo dhiidhiis insha Allah. Asalaamu calaykum.